Si Soomaalinimo aan u wada qaybsanno. Dee Gurguro intii baan kala nahay. Gurguro dhowr nuuc buu noqday, qayb Oromuu noqday, qayb Soomaali bay noqotay. Marka Gurgurow dhan iskugu baydho ama Orominibaan kuugu imanno ama Soomaali. Markaa sidaa leenahay, annaga jileecnimo hayo kaama rabno, kaalayna caawi kuma lihin. Ee laakiin waxaan ku leenahay, war walaalkew, meeshii Oromaan isku haynaaye, ama Soomaalinimo soo raac ama Oromo soo raac.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Gurgure, Gurgure soo bax, Gurgure.
Haddaba anaa kuu sheegaya haddaba.
No,
Hayo, Doobiroy, curadow ka bilow, curadow, curadow.
Waadna haysaa.
Magaca anuu jawaabayna, Gurguraa laga hadlayaaye.
Dee hay sugtee.
Gurguran.
Gurguraha ka hadashee, sugtee, maxaad noqotay?
Dee anaa hadli, anaa hadli, anaa hadli.
Samaroon baa laleeyahay, maaha laleeyahay Gurgure le Doobiro.
Anaa hadlaya, sigbal Axmedow. Eeg, wuxuu yidhi Gurguro, war waxaad doontaan dhaha oo dhegeyso.
Doobiro Samaroon baa tahay, qof Gurguraha hadlo.
War Cabdiraxmaan oo afka qabsaankoodi anigu. Dhegeyso.
Cabdiraxmaan, waa hadli kartaa, waa caadi, waa Ku soco kadib.
Dhegeyso. Dhegeyso, waxa weeye wuxuu yidhi Gurguro waan kaa shakiye. Gurguro maxaa? Waar Gurgura awalba Gurguru ahaa, ma garatay? Gurgura ma maantuu laba qaybood kala noqday? Gurgura awalba qaybna af Oromay ku hadlaysay, qaybna af Soomaali bay ku hadlaysay. Ma maantuu isbedelay? 2026 buu Gurgura laba qaybood kala noqday? Intaasoo qarni buu dhulkaa deganaa Gurgure. Oo Dee muudka
Soomaali Oromo midkaa tahay noo sheeg, intaa noo sheeg.
Galde abti, waa hadashay, muud galde.
Moodka galniyo, dhegeyso. Magaalada Dirdhabana Soomaali wax la yidhaha oo ku qoran ma jirto. Dirdhaba ma Soomaali baa ku qoran? Kuma qorna. Magacaa Gurgure unbaa weligeedba lagu yaqaanay. Kolba magac kale ha lagu daro oo lagu soo daro, ha lagu dardaro oo gumaysiyaashii yimid ha isbebedelaan, laakiin Dirdhaba Soomaali miyay qornayd? Soomaaliyay, Dirdhaba Soomaali ku qoran tahay miyaa maqasheen? May. Laakiin Dirdhaba Gurguraanaa gaara guraajo, Gurguraanaa adhal, Gurguraa waradhaa, waxaasoo dhan baa jiray, wayna qoran tahay, ma garatay? Marka magaceen Gurgure, Ciisow, hadduu ku dhibay oo aad liqi weyday, dee aday kuu taallaa. Gurgurana gurguranimadiisii ayuu taagan yahay. Walaa Soomaali buu waxa weeyaan ku odhanayaa, walaa Ciisuu sheegayaa, cid uu sheegayaa ma jirto. Magaciisa keliyuu ku taagnaanaya, ma garatay? Ciddii walaalnimo iyo waxa weeyaan wanaaggayaga jecel ee na taageersan ee xaqayaga nala rabtana waanu soo dhawaysanaynaa. Walaalahayaga lambar one ha noqdaane noole, ma fahamte? Iyo Horama guud oo waxa weeyaan dee iyada laftirkeedu aanay annaga waxay noo diidan tahay ma jirin. Marka shakiga aad sheegayso iyo Gurguraha aad leedahay waxa weeyaan waa sidan uu noqday, sidan uu noqday, Gurgura isma babedelin. Siduu lagu yaqaanay ee 54-ka ugaas uu ku soo haystay ee qaybina Oromo ugu hadlaysay, qaybi Soomaali ugu hadlaysay, qaybi Axmaar qaar baa ku hadla xataa haddaanad ogeyn, kuwaasna kugu darayaa. Marka Gurgura waa kaa weeye, ismana badbedelo, cidna ma leefleefo, halkii lagu yaqaanay buu joogaa. Maantana xaqiisa uu istaagay. Ma xaqiisa uu istaagay baa marka adiga ku gubaya, soo maha Ciisow? Inuu ku gubaayo ood cadowgayga koobaad tahay, Ciisow, Gurgurana waa ku ogyahay, ma garatay? Marka waxa weeyaan dee iska wada hadalkiina waxaad doontaan daha, free baa tihiin.
Haye, muudkaa ka soo bixi.
Horta waxa weeye Soomaaliya.
Iyadaad u daysay, sugtee. Nuura, Nuura sine, adu iyadaad u daysay. Nuura ma joog war Nuura maa joogtaa? Nuure qofka wata, Nuure, Nuure.
Ma jooga tuur.
Nuura waa
Axmed Bashiirow, dee Ciisuhuba saddex saddex bay ku hadlayaane, qofka Gurguraha hadla hadduu rabo isaga.
Maya, laba qof unbaa hadlee, cayninka Cabdi unbaa hadlee.
Gurguraan siinaya, sugtee, Gurguraan siinaya.
Aysi.
Gurgure ku soco, Gurgura Empire.
Horta waa idin salaam dhammaantiin, asalaamu calaykum.
Kani Kani dabrasuun sita kuma soo qabanayo.
Salaam kadib waxa weeye
Dabrasuun baa sitaa, waayo profilkaaga ka qaado horta kaa walkaasaan kusoo qabanaya. Adoo dabrasuun sitaa rabtaa inaa halka ku soco.
Horta waxa weeye Axmedow, markii maaragtaanay Dir raba maanta la joogo, dee rag baa looga dambeeya, rag baa ka doobiyo ka dambeeya, ma garat? Taasna waa la wada ogyahay. Ese laakiin hadda sheekadii maba taagna ee nin walbo xininyahaaga fuul weeyaane. Sababta maaragtaan anaga Ciise noogu dhegan yahay maxay tahay? War xininyahaaga fuul, anna xininyaagan fuulaya, Oromana xiniyaga ha fuusho, waa sidaa sheekadu, ma garatay? Warku waa cad yahay. Adiguna waxaa dhul iyo deegaan leedii soo tirso, ilaan meesha waa maaragtaan waa doorasho qof iyo codo weeyaan.
Kolka haddii ay imika
Ee maaha maaragtaan 50-50 iyo wax lagu qaybsanaya maaha meeshu.
Dirdhaba haddii Oromo ku guulaysato, inagu Gurgur ahaan Huurse iyo Erar iyo waxaan ma soo raacinaysaa maamulka Dirdhaba?
War anagu hadday Oromo guulaysatan waxa ma waayeyno, waayo waa raggii lalahaa Oromaatiyin baan anaku nahay, waa isnaqaanaa Oromo soo kii lalahaa Oromaatiin, Oromo nagula riixaye. Raggaas wax waa la qaybsan naqaanaa. Hadda laftarkeyga waan wada qaybsanaa, systemka waan ku wada jirnaa.
Xaggan iska Dirraba iska daa, Oromiya dhexdeeda laftarkeega rag waxaa jira Gurguraa oo ka dhamaarataana ka taliyaa jira oo xil loo dhiibay oo maamulo ah.
Way badan yihiin. Way badan
Way jiraan, sax. Marka raggan Gurgure waxba ma waayayaan hadday Oromo raacdo iyo hadduu keligii qaataba.
Kuma haysan, eeg, Gurgure Soomaali dhexdeeda waxba kuma haysan, Oromo gudaheeda.
Eeg, waxaan ii diidaya walaal waa waxa warkiina caddeeya wuxuu ku leeyahay Ciise noqotana waan ku jirnaa, hadday Oromo noqotana waan ku jirnaa, meel raac.
Waar anagu wax wax naga halaabaya ma jiro.
Cabdi Ibrahim muudgal. Soomaali bay soo intii Soomaali raacday waxba ma haysato, intii Oromiya raacdana.
War idhegeyso horta, Soomaali intii Soomaali anaa la isiiyey, aniguna barh baan Ciise ka siiyey in yaro Soomaaliya, intiina waa ka hadda waa laga daba yimid.
Maa siine Ani eeg, war dhegeyso, war Ciise
War waan ku siiyey, waan ku siiyey, anaa ku siiyey.
Ha hadlee muudka.
75 baad yaa anigu 40
Wiilka ku iyo
Soo dhiga
baan haystaa.
Asalkiinbe.
Xaad la ooyeysaan horta? 75 baa Soomaali la siiyey, inta u badan maxaan u qaatay anigu haddii haddaan ku siin adiga? Sababta aan u qaatay maxay tahay? Anaa ku siiyey oo intaa kaaga tanaasulay, intii baad bismillah odhan weyday ood soo taagantan weliba, haddana intiina waa lagaaga daba yimiday. Maxaad meesha ku haysaa, Ciisow? Soo dhiga waxaad meesha ku haysid. Tii waa laga daba yimid, soo maa? Xininyahaaga fuul. Waa maxay calaacalka meesha lagu hayo? Anuu haddaan Gurguro ahay, niyahow, dhul badan baan leeyahay, deegaan badan baan leeyahay, xininyahaaga waan fuuli karaa, Dirrabada Gurguro ahaanna waan kusoo ceshan karaa, Gurguro ahaanna waan ku maamuli karaa. Qof cod hadday noqotona keligey keligey wax waan qabsan karaa, laakiin cid ma baahani, waan isku filan yahay, alxamdulilah. Marka haddii Oromo iga guulaysatana waa walaalahay, waan taageersanahay, waxba kuma waayayo. Hadday maamul noqdaan ku-xigeen baan noqonayaa, haddii anigu maamul noqdo ku-xigeen bay Oromo noqonaysaa. Maxaa laga bedeli karaa? Waxba. Annagu raggaas waa is ogol lahay, heshiis baan nahay se, laakiin raggan maaratan aan wax siinay, aan qayb siinay baa nagu kibray oo sanka taagaya oo leh Gurgure maanta waxba kama aha. Hadduu Gurgure waxba ka ahayn, waayo anigu maanta badan aan u qaatay.
51 xildhibaan baa maamula Dir Dhabe.
Waxa weeye inta u badan sababta aan u qaatay.
War waxaan Waxaan isku dhiidhiibin, war hadalka soo dhiga, isku dhiidhiibinine.
War
Adigu hadal nin raga soo maaha.
De iyagaa
Maanta oo dhan baad hadlayseen idinkuba, laba qof ku hadlayseen.
Waa Gurgure ile labaduba soo maaha hadday hadalka qayb.
Isku sheeg sheegeen waaye. Ilaahay afku guri.
Iyagaa ka dhex galay Waradaa ka dhex galay aamu.
War dee Adaaba af garanayno, af garooce.
Dee maya, eeg, hal qof uma hadlo. Eeg. Maya, hadalka eeg, soo dhiga oo War maya, Gurguroonu kuma diidin hadal.
Soomaaliya tilmaamay adiga. Ciise yahay goorma adigu af Soomaali baraysaa?
Laakiin laba qof ha ku hadlin.
Sheeg. War laba qof aan 10 baan ku hadlaynaa, maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa oysiinaya?
Okay, soo gabagabee, soo gabagabee.
Alaa
Gurguro hadlaayo Ciise ma adkaysan karee, uu isku khalkhal, way khalkhalaan.
War haddii maaratan runta la sheego, Ciisow, Oromo kaa gubsan oo kaa dadnimo fiican oo kaa laandheeraysan, haddii laandheere la sheeganayo, calaacal Oromo sawa ma calaacasho ma oydo.
Gobolka City oo Gudoomiye ku-xigeenku siinay Oromo maxay ku
Oromo waa ragga la yaqaan.
Cabdiyow daa, Cabdiyow.
Adii sheeg.
Maya, Cabdiyaa soo dhigay daa.
Maadaa i siiyey, waa xaqayga weeyaan, maadaa i siiyey dhulkayga. Waa ka soo goynayna.
Gobolka City oo
Huurso kama degee, gobolka City markay noqoto.
Dhulkaygii mase Dhulkaba anigaala ku keenay.
Dhegeyso.
Qaxootiga qaxooti u keenay.
Dirraba haddii aan ka baxo Dirraba anaa iskale 100% waa la aaminsan yahay, laakiin Dirraba haddii aan ka baxo gobolka City usoo noqdo, gobolka City xininyaagan ku jooga, waxa adigu siisay maaha, xininyahaygan ku jooga, weliga baan ku joogi jiray, waana ku joogi doonaa. Maxaad ka bedeli kartaa? Carbal waa kay, maad iga qaadi kartaa nin ragaatee?
War qolka
War ma huursaa mooysa gobolka?
Ciise Ciise soo wada baxaan ha cadaystaan waxay rabaan.
Gobolka galbeedka City ma waxaad moodaa maaragtaanay Ma waxaad moodaa inta yar maaragtaanay huursan baad moodaa?
Ahe.
Gobolka waxaa kuu badan yahay galbeed buu badan yahay. Galbeed maxaa ku yaala adiga? Waxa ku yaalaad galbeed ku doodid muxuu yahay? Sheeg, may sheegi kartaa?
Siigaa taala, siiga iyo gaajo ayaa taala iyo biyo la'aan.
Banka iyo maaragtaanay Dabaylaha kacaya mooye, waxaad galbeed ku haysid may sheegi kartaa?
War qolku wuu madoobaa.
Adeer, gobolka City.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Gurguro. Qolku wuu madoobaa. Anugu waa idin maqlaa, laakiin waxba ima muuqdaan. Qofka waxay si orba soo tuura bal haddaad haysiin giftiyar iyo wax haddaad haysiin soo tuura.
Gurow diyaaradda diraca oo habeenkii Gurgura rina ma
Ummadda TikToka soo tuura calaamadda TikTok.
War annagu waan dirnaa, annagu nalama ammaano, ammaanna uma baahnine, waa awalba waan dirnaa, waan diray.
Haddii la maqlo ha la soo tuuro wax.
Doobira adu Samaroo baatay joog.
War ani ma lay maqlaa horta? Waa isku
Samaroonna waa tolkay, waan ahay Samaroon laftirkeeda.
Walaa Cabdi Ibraahim Samaro Samaroni maahan gabadhu iyo afka kala baxniyo. Iska daa.
War qolka waxba kama
Samaroon gaadhsiisay, iska daa, bal ku socda Ciisow.
Samaroon waan ahay badde, Samaroon waa tolkay.
Oromo ku hadlayn waxaa lahayaa
Fariin guud baan farayaa Oromo fi Gurguraawanda, fariin baan farayaa markaad ii dhiibtay. Ku soco, Cabdiyow.
War waxba ma arkay anigu
Alla fasax ma socdaa.
Wax ku soo tuura bal qofka.
Waxba ma arku leeyahay odaygu iyo basuur.
Anu waxba ma ark, waa idin maqlaa, laakiin waxa ma ark. Wax soo tuura. Okay, yaa anigu yaa ku xigay ma arkay.
Anaa ku xiga Axmed oo labay ku qaateene, anagaa ku xigno Ciise.
Ay, ku soco, anu ma
Ah, horta calaamadda TikToka soo tuura, calaamadda TikToka.
Ku soco.
Taas ayuu wanaagsan.
War
Ah.
Maada waa caytamaya.
Daqiiqadaan siinaya.
Maya, inaadeer ii kaadi, inaadeer ma caytame.
Saddex saddex
Gabadha unbaa caytantay, gabadha la caytamaayo. Maya, maya, da waa
Ku socay.
Horta waa nasiib darro. Gurgure maanta hadduu afkiisa ku oran lahaa anoo gurguraa waxaan helayo awooddiidan ku qadan lahaa, waxaan u arki lahaa maxay aheedaane dee waa dad isku kalsoon. Laakiin Oroma inuu igu hoos galo dee reerka ku kalifo horta waa aniga. Ummadda Soomaaliyeedna war bal war bal waxaan War waxaan war hadal lama wadaagay caanaa la wadaagaa.
Waaban ku dhahay hadalkayga umaad fiirsan, waaban ku dhahay ka bax taas. Waaban ku dhahay ka bax taas.
Muud ka gala Gurguro, muud gala.
Inaa lillahi wa inaa eeg. Waxaa la yidhi nin hadal u adkeysan karin xabad uma adkeysan karayo. Niyo hadal uma adkeysan karo sida xabadna uma adkeysan karo mud galniyo. Ani marnaba anigu wax iga khasaari maayo. War nin Ciisaan anigu yahay, idhagayso, wax baan ku siiyaa tir. War anigu waxba siin federaalka waxaan soo qeyqeybiyey, aniguna xaqayga waan helay. Maantana haddii cadaalad timaado la yidhiba maxay adaana mid walba codkiisa ayaa lagu kala adkaanaya. War anigu awooddeedii waan leeyahay, aniga oo ciisanimo ah ayaan hadda anigu ku leeyahay Oromana hoos gali maayo. Oromo iyo annagu waan isaqaanaa baan ku leeyahay. Anigu eeg, annaga iyo Oromo waanu is aqaanaayo. Un geyga Soomaaliyeed waxaa lanagu dhahaa Ciise bartaa degan baa la dhahaa oo Soomaali weyn baa noo ogsoon. Marka adigu haddaad Gurguro Oromo iga hoos gelinaysid, waar Oromaa baan anagu is garananaa baan ku leeyahay. Oromadana aad iga hoos gelaysid ayaabaan anagu is garanaynaa oo awooddeydii anuu leeyahay. War anu marnaba kii wax ku waaye mihi, xitaa hadday dhacdoon anigu wax ku waayo. War anu waan aqaanaa sida tir dhaba loo gubanayo, baddu buurta isla jiidhiniyo, federaalka meesha imani sidaan anigu doonayo uunbay ka dhici. Laakiin idinku laba reerood baa tihiinoo anu horta anu Gurguro horta nii dili maayo. Sababtaan niigu dilayn baa ah laba reerood baa tihiin idinkiibaaba qaybna Oroma tahay, ay Oroma iska wadataa, qaybna waa Soomaali. Markaa qaybta Soomaalidu dee waa dadkaa la arkaya, maxay adaanay iyagu xaqoogi doonaya, Soomaalinimo ku doonayo. Marka ani Oromana igu hoosgeli maysiin, anaana meeshan ka talinaya sidaan anigu rabo iyo ummadda Soomaaliyeed ee kale maanta aniga i raacaysa siday rabaan uunbay u dhacaysa. Niyo ninka aniga Oromo iga hoos galay, Oromo dee Oromo waa dhuldoon weyn. Shalay toole ayaad arkaysay waa balmuud gal Axmed. Oromo shalay toole ayaad arkayseen maxay dhan.
Aniga maa, waa adiga xaggaaga weeyaan, ku soco. Warkana muud gal, ha ma king muud gal.
Waa king weyn. Oromo waa dhulboob. Shalay toole ayaa la arkayay maxay ahayd in dhul Soomaaliyeed ay kusoo ordaysay. Dee ninka Soomaaliyeed ee le Oromaan anigu raacaya, walaahi waa bilaahi, sidaan anigu shalay toole Oromo Gurguro aan ugu xajinayay uun baan ugu xajinaya. Annagii Gurguruna noo kala warrami maayo oo waanu isgaranaynaa, ma garatay? Reerka dhanee niga hayana waa annaga Oromo ee niga hortaagan. Waryaa shalay toole anigu waaskayga markuu tiri dhabe ka dhex hadlayay, abuu ku lahaa dhulkani waa dhul Soomaaliyeed. Abuu markuu hadlay, abuu afkiisa ka dhahay tiri dhabe waa dhul Ormeed, yaa u jawaabay oo xiniyihiisa yeeshay? Nin Ciisuu hayo, ugaaskaygu hayo, afkiisa ka dhahay maxay heedaanay intuu tiri dhaba ka dhex hadlay niyo idhi maxay heedaanay dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, weligeed bayna ahaan doontaa. War si kasta oo layskugu dayo tiri dhaba Soomaali ayay ahaanaysaa. Ninka Oromad iga damacsanow ee Orome iga hoos galayow, wallaahi sidaan shalay barta madaxa kaaga taagnaa een kuu aasayey ee lagu garan la'aa uunbaa lagu garan waayey. Ani marnaba waxay igu xumaaneen in Ciisaanay weligay Allahayba wax igama cadilmin inaan anigu wax ku hela maahee. Ani weligeyba layma hoos marin yow. Hadday Jabuuti noqoto iyo hadday meel kastaba noqotaba, ani uunbaa maxay heedaanay tayada uunbaa dhacda. Marka yaanan been la isku sheegin, yaanan maxay heedaanay cay iyo cayna waxay soo kordhinaysa ma jirto. Anu haddaan maanta liil gurguracayo waxaan kusoo kordhinaya waxaan ka ridaya haba yaraatee ma jirto. Laakiin sida saxda ah ee wax loo kala qaadanayay ee maxay heedaanay loo kala awood weynaa uunbaa loo kala awood weynaanayaa. Oromana haddaad shalay toole Oromo la safanaysay oo markaad maxay heedaanay Oromo aad ku dhahday maxay heedaanay waxaas dhul baan ku siinaya intaasoo xil lagu soo magacaabay, war waxaa toban baan ii sheegtay. Aniga labay soo kala saaroon, Soomaali baan nahnay iyo Oromaan nahnay, labadaa waa inaan nii kala gartaniyo. Ugaaska Gurgurey shalay toole waa kii afkiisa isagu ka lahaa dhulkani waa dhul Soomaaliyeed, idinkuna waxaa leedihin anaguna Oromaan nahnay. Birta ayaan niga aaslana. Shalay toole sidaan madaxa nigaga istaagsanin uun baan maantana nigaga istaagsanaynaa. Dhulkanna waa dhul aan anagu ka talino.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Bisha maya dhigso, waa imkaa soo dhigay bisha maya bisha 10aadna, bisha 10aadna ninka sharaxana Ee loo codaynayna waa Ciise. Indhihiinoo shana bal xagga annaga noogu xara.
Gobsanay, gobsanay.
Oromoy.
Gobsanay, soo bax, gobsanay, soo bax. Gobsan.
Anaa ku soconay, soo ma haye?
Haa.
Waa si fiican. Annagu hadallada inaan ka maqalno Ciise walaa waa ku raaxaysanaynaaba, sababtoo ma garanaysaa, weli annaga iyagu ismaynaan baran. Meeshan horta Gurgura waradhaa la yidhahdaa, Oromo way aqoonsan tahay. Aadna way garab joogtaa, waana ku faraxsanay, waana xaggan aan uga baaqayaa mahadcelin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, laakiinse bahashu say ku socoto ha ku socoto, ha kusoo dhammaato. Hadduu dagaal dhacana, wallaahi bilaahi tallaahi, Oromo iyo Ciisa isdagaali lama odhanay, Gurguriyo Ciisa isdagaali doona meesha iyada. Gurguriyo Ciise unbaa isdagaali doona, ku kala bixi doona bas. Gurgurow, adiguna Jabuutidaadu ha kuu soo daldasho, anna Oromiyo dhan baa ila joogta. Adna garab baad haysataa, anna garab baan haystaa. Dee maxaa la dhahay, barxaddu way noo furan tahay, nin kasta faraskaa soo fulo. Adeer Gurgure, inaad saa ugu hajibto tiraado waan kugu dul joogaa, annagu waa ku raaxaysanaynaa, waana saxd.
Hayde, yaa walaal, Oromo
Ciise, waad igu dul joogtaa, saad iigu dul joogtid le waar dee naga galmuudka saad ii dul saaran tahay le ii saarnow. Baaqbaaq iyo curadiyan iyo qiiqiiq iyo hala soo fadhiisan meeshan. Gurguriya Ciise dirabana joogtaa, warabushaahid ma joogtaba cid kale. Annagiyo adiga iga badbaadso.
Shaashada garaaca bal, warba shaashada garaaca. Waxaan TikTok waxbaa ka sii
Iga badbaadso aniga. Cid kale la dagaali mayso, cid kale soo gali mayso, waa Gurguriya Ciise. Ciisiya Gurgure koba isleeg markaanu xidhanno, haddii Ciisow aad Dirdhaba dib ugu hamiso, anigaa baabaay. Kayga laba jirka u dambeeya markuu Dirraba ka dhinto, waad ka dhex istaagi kartaa, waad ka dhex eedaan kartaa. Xataa noloshaada haddaan khalkhal gelin waayo, noloshaada dambe ee normaalka haddaan khalkhal gelin waayo, gurguranimada anaa iska dhaafaya, anaa ka tegaya, anaa kugu biiraya, amaale dadka kale ku biiraya. Laakiin maanta anay adigayna joogtaa, afaantaya baroorataya waan ku daawadaa. Shalay unbaad lahayd anigu xeerkayga sakana kama naaquso, sakana kuma dalaco, waa lagu dalacay. Iminkana tiun bay joogtaa. Raggan Gurgure, weli Gurgure iyo Ciise intaa la yidhi laysma dagaalin. Inta badanaa qoomiyad baad hoosgelinaysay maanta, laakiin haddaad qoomiyad hoosgelisaanaa nijaasa, qoomiyad lama hoosgelin doono darada. Bilaa caleyk, nimanka noole iyo
Thank you, Dobiro.
Maxay baa tahayno? Ciise iyo Gurgure meesha ma wada lahaanayaan, way kala lahaanayaan. Dabadeed baa midka iskale lala xali doonaa Itoobiya. An waxaan odhan lahaa meeshan iyadaa marba haddii san layskugu faanayo, waxba yaana qoomiyad la gelinin. Fa nasta qoomiyaday, nasta Oromay, naso. Meesha Gurgurayba joogtaa. Aniga aduu markaan soo kala baxno een soo kala dhammaano ayaa meesha Darraba laga wada hadli doonaa, waa la wada fadhiisan doonaa, markaasaa gogol loo dhigi doonaa Darraba. Intaa ka hor inaa gogol loo dhigama maaha, waa saas. Waxba ha faanina, ha bararaqlaynina, waxaad haysiinsa soo daaya, waxaad haysiin bilaa caleeg soo daaya. Ciisow, faankiinii baa wax ka batay, social mediagii baa yaaban. Wallaahi qoomiyad kulama dagaali doonto. Hadduu ciyaartaa Gurgure doorkan kasoo bixi waayo, asagaa fashilmay. Hadduu ciyaartaa kasoo bixi waayo Ciisow, asagaa fashilmay. Hadduu ka fadhiista waayo, waad arkay. Saas weeyaan. Waxaan odhan lahaa qowmiyadan Oromo ee lagu galgalanayo hala daayo. Ciisow, ani haddaad ii baahan tahay, si toosa, si toosa, Gurgure iyo Ciise bahasha. Adeer Axmed Bashiir oo adna ha leexleexinin. Gurguriye iyo Ciise ma soo kala bixi kartaan wey. Dirdhabana Gurguriye Ciise weeye. Ha loo noqdo, ani ha iga soo badiyo. Markuu iga soo badiyo, gogasha ha loo dhigo Ciise iyo Oromo. Saas weeye waxa la yidhaha. Laakiin Oromo iyo minaamintan ha la joojiyo, Oromona ha nasato. Cidduu u haliilayo waa Gurgure, cidduu aflagaadaynayo waa Gurgure. Waxaan odhan lahaa Oromo nasta. Adeer, idinkani ma haysato, Amxaarana ma haysato, qoomiyadna ma haysato, labadeennayna haysataa. Labadeenna hana si siino, han soo kala baxno. Saas weeye. Ciisow, ha gelgelanin. Xageed raacday? Xageed raacday? Gurguro waa ku rabaa, Gurguro anaa ku haysta, Gurguro anaa ku guumaysta, madaxaan kaaga jooga, Gurguro baan ku rabaa dhe. Saas weeye baasho. Gurguriya Ciise bayna noqonaysaa, waana ku kala baxayna. Wabilaahi towfiiq.